Timer oo ah falanqeeyo weyn oo siyaasadda caalamka loogaga dambeeyo, kana tirsan dadka farakutiriska ee maanta laga haybaysta marka ay timaado falanqeynta siyaasadda caalamka, ayaa waraysi uu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay bulshada caalamka in badan oo ka mid ah si weyn usoo jiitay, Israa'iilna ku eedeeyey in ay Israa'iil khalad weyn ay gashay, welina aysan ka garnaqinin. Qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa muuqaalka brofesorka haddii Alla yidhaahdo. Daawadayaal, howldaymala'aanina. Dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ayaa xaraaradiisu cirka isku shareertay kadib weerarkii gelinkii dambe ee maalintii shalay ahe lagu qaaday dhulka Israa'iil ay qabsatay 1967-dii ee Golan Heights, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac intaba. Waa 28-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta aanan wax kale u gudagelinin, Israa'iil ayaa wacad ku martay saacadihii lasoo dhaafay in ay argoosan doonto. Xisbullah ayaa ku jira is-abaabulkii u dambeeyey oo heegan ciidamadiisii geliyey. Iiraan ayaa il gaara ku haysa. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa walaac weyn inuu ka muujiyey arrintan, xaaladuna ay faraha kasii baxayso, in ayna muuqata inuusan xakamayn karaynin, xilli la rajaynaya Maraykanku inuu xal keeno arrintaana uu xakameeyo. Oo Netanyahu oo lagu soo warramaya muddo dheer in uu doonayay inuu u diga rogto waqooyiga Israa'iil, maadaama lagu riiqday dagaalka marinka Gaza, si weynna markaas uu ugu guul daraystay labadii shay ee asaga hortabinta u lahaa: inuu soo daysta dadka laga haysto isugu jira askarta iyo shacabka, qori caaradii uu kusoo daysto, iyo weliba in uu Xamaas baabi'iyo. Labadaa arrimood waa qodaxa ku taagan oo ilaa iyo haatan iska goyn la'yahay. Taageeradii Israa'iil loo hayay markii dagaalka Xamaas uu qarxay iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa markii weerarada arxandarrada ee Israa'iil ay ka wada marinka Gaza ee galaaftay kumanaanka kun ee saxaafaddu maalin walba aan idinkugu soo bandhigno, ayaa taageeradii loo hayay dhulka ay gashay. 12-kan qof ee la dilay iyo 19-ka dhaawaca ah waxaa lagu soo warramayaa, daawadayaal, dadka ka falanqooda siyaasadda Bariga Dhexe ay leeyihiin Netanyahu arrintaanu waxay u tahay oga dhigan tahay sidaan rabay oo meeshaan rabay oo roob igugu da'ay. Haatan idinla hadlaya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa booqashadiisii soo gaabiyey, islamar ahaantaasna saakoo Axad ah hawada sare ku soo jira. Waxa uu ka qayb qaadanaya ayaa la leeyahay markaas kulan deg dega oo ay yeelanayaan laamaha ugu sarreeya ammaanka Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaarahooda. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa waxa ay ku jirtaa is-abaabulkii u dambeysay. Xisbullah haddaba cududeeda milatari marka hore aynu eegno. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay khabarada ka faalloota inay soo bandhigeen inay haystaan Xisbullah ugu yaraan 100,000 oo askari oo heegan ku jirta, tababaro fara badanna qabta, lagana soo bilaabo 2016-kii ilaa iyo haatana diyaargarow iyo tababaro ku jiray. Sidoo kale waxay haystaan madaafiic ama gantaallo caynbacayna ayay haystaan oo ay Xisbullah ay sheegtay iyo weliba khubarada kale ka faalloota in ay meel kasta oo ka tirsan Israa'iil ay gaari karaan gantaaladaasu. Waxaana la saadaalinayaa labada dhinacba in la isku baaba'o, dhiig fara badan iyo barakac horlana uu bilowdo labada dhinacba. Iiraan ayaa il gaara ku haysa arrintan. Maraykanka walwalkiisa iyo walaaciisa xilli doorashada Maraykanku ay fool tahay, xaaladuna ay kharaar tahay, ayaanu dhowaan eegi doonaa. Balse intaa ka hor, Israa'iil maxay haysataa? Israa'iil waxa ugu weyn ay haysato waxaa la leeyahay, marka laga soo tago nuclearka ay haysato, aysan ayadu mar raba sheeganin, laga soo tagay, Israa'iil waxay haysataa diyaaradaha dagaalka ee halaaga ee F-35 iyo F-15 iyo taangiye casri ah. Xisbullah laftigooda ayaa taangiye soo bandhigay dhowaan, muuqaalo baraha bulshada aynu ku aragnay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa la leeyahay Israa'iil haatan ma u bareeri kartaa dagaal kale oo hor leh oo dhaawac, dhimasho iyo barakac hor la keena, xilli ay cadaadis kala kulmayso 100,000 ee Israa'iiliyiinta ee waqooyiga ka barakacay, ee markaas gantaalada iyo weerarada Xisbullah ka barakacay, oo maalin walba dabadbax iyo mudaharaad ku haya xukuumaddan Israa'iil? Israa'iil arrintaa ma u bareeri kartaa? Waxaa la leeyahay in badan oo ka mid a Israa'iiliyiinta iyo saraakiishu ma rabaan dagaalkaas inay bilaabaan. Askartu waa daalan tahay.
Gaza dhibaato fara badan ayaa kasoo gaartay, dhaawac iyo dhimasho iyo hub fara badan ayaa halkaas ka galay. Sidaas awgeed ciidamadu haatan diyaar uma ahan, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa ka go'an tahay ayaa la leeyahay, oo asaga sidaan ayay ugu caana badisaa. Si kastaba ha ahaatee, aan idhaahdee, sargaalka sare, korneylkii hore ee ciidamada ka tirsanaa Maraykanka ee asaga laftigiisa sida weyn ogaga faallooda arrimaha dagaalka ee Scott Ritter ayaa waxa uu soo bandhigay Israa'iil dagaalku wuxuu uga dhigan yahay iyo Falastiiniyiinta iyo weliba Xamaas waxa ugaga dhigan yahay. Waxa uu yidhi Israa'iil wuxuu ugaga dhigan yahay dagaalku haddii aysan guulaysanin 100%, Israa'iil wuxuu uga dhigan yahay guul darro, meesha kooxahan kale ee iska caabinta ay ogaga dhigan tahay marka la isku baaba'o wixii badbaado guul bay oga dhigan tahay iyaga xaggooda, oo marka horeba isku meel iyo isku aragti lagama duulayo. Qola waxay aragtaa aanu dagaalano, wixii naga soo hara waa guul haddii aanan gebigoodana la baabi'inin. Waxaynu ognahay dagaalo fara badan oo dunida ka dhacay, cid gebi ahaanba la baabi'iyey abid ma aysan dhicinin. Kasoo bilow Vietnam haddaad doonaysid, Hiroshima ayaad ogtihiin iyo Nagasaki wixii ka dhacay. Weli haddana indha yartaas waa nool soo dunida dadka ugu faraha badan ayay qaarkood ku jiraan. Waayahay, haddaba waxa uu leeyahay Scott Ritter arrintu waa sidaas. Kuwana waxay leeyihiin dhimasho dabadeed wixii naga soo hara guul bay noo tahay ayuu yidhi. Kuwaanana waxay leeyihiin haddaanan guulaysanin guuldarray noo tahay. Halkaas ayaa loo kala duulaya. Waa arrimo culus. Haddaad si fiican u dhuuxdid oo u taxliilisid, waxaad garanaysaa qolo walba waxay rajaynayso iyo xaaladdu siday tahay. Haddaanu intaa uga soo baxno professorka videogiisa noo soo socda, Maraykanka iyo Iiraan aynu eegno. Maraykanka xaaladda aad iyo aad ayay ugu adag tahay, maxaa yeelay haatan markii madaxweyne Biden uu ka degay, uu ka haray tartankii asaga iyo u dhexeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, saanu horeba idinkugu soo gudbinay, ee Donald Trump, gabadhan haatan Kamala Harrisna uu markaa xilka ku wareejiyey, iyaduna ay la rajaynaya inay noqoto qofka officialka ee xisbiga Democratka u tartami doona ay noqon doonto. Waxaa muuqata dhinaca daraasooyinka in ay kor usoo kacayso codbixiyaasha daraasooyinka hordhaca ee laga diyaariyey. Meeshii Biden uu dhulka usii socday oo afka ciidda la gelaya, iyadu kor ayay u socotaa. Uma baahna ayaa la leeyahay, kamana bixi karaan dagaal cusub oo waqooyiga Israa'iil ka bilowda. Waxay isku dayeen inay xakameeyaan haddii dagaalkan uu xargo goosto, waxaana muuqata inaysan Netanyahu xakameyn karaynin, uusan waxna ka dhegaysanaynin. Waxaa muuqata ayaa leeyahay dowladda Maraykanka ee haatan talada haysa ee Joe Biden uu hogaamiyo xisbigiisu inuu guul daraysanayo. Arrintaasu biyo kama dhibcanaya Maraykanka u tahay, mana doonayaan ayay khubradu leedahay inuu dagaalkan sii qarxo. What about Iran? Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay Iiraan dooni maysay dagaal qarxa. Iiraan waxay haatan ku wajahan tahay, maadaama BRICS ay ku biidhay, dhaqaalaheeda iyo cududeeda military inay kobciso. Waxaana la dareensan la sheegayaa dhulka hoostiisa inay nuclear ku kobcinayso oo ay doonayso inay nuclear state noqoto. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan haatan dagaal Bariga Dhexe ka qarxa oo iyada soo gaara diyaaro ma ahan. Laakiin haddii Xisbullah la weeraro oo Lebnaan inteeda kale la weeraro, waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay ku gowracan tahay dagaalka inay soo gasho. Hadday Iiraan dagaalka soo gasho, ninka la yidhaahdo Joe Biden waa ku gowracan yahay. Sidaas awgeed Iiraan iyo Israa'iilba waxaa dantoodu ku jirtaa ayay khubradu leedahay in uusan dagaalkan qarxinin. Netanyahu waa farabaxsanaya. 12 qof ayaa laga dilay, 19na waa laga dhaawacay, 40,000 in ka badan ayaa Qaza lagu dilay, 75% waa birmagada ayay leeyihiin UN-to. Kumanaan kale ayaa la sheegayaa daaraha hoostooda inay ku jiraan. 15,000 oo carruur ayaa la leeyahay Qaza waa lagu dilay. In badan oo ka mid ah waxaynu aragnay lugaha, gacmaha iyo indhaha iyo madaxuba dhiig ayagoo ka da'ayo, qaarkood xubnahaas la jaray. Kuwo fara badan ayaa jira oo waalidkood la dilay oo magaalada Qaza dhexdeeda ku kala firarsan, oo qaraxa iyo dhaawaca iyo dhiigga iyo walwalka iyo raashin la'aanta iyo hoy la'aantaba martigelinaya. Xaalku aad iyo aad ayay u liitaa. Haddaba Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanku halkaa ayay kaa taagan yihiin. Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Xamaasna waxaa ka go'an Israa'iil inay la dagaalamaan. Israa'iilna waxa ay rabtaa inay aargoosato. Intaas meelba kaa dhigay. Professor John Mearsheimer ayaanu haatan aadaynaa.
Waxa uu ka warramayaa, yaana ka hor dhicin aan idiin daaro, profesorku waxa uu ka warramayaa arrintan.
Doing. And the United States may support you, but the question you have to ask yourself is, the United States going to be there because of cameras on iPhones? It's very easy for the rest of the world to see what you're doing. And the United States may support you, but the question you have to ask yourself is, the United States going to be there forever? And
Qaybtan wuxuu kaga hadlayaa, waraysigiisu waa dheeraya, intaan keliya aan u dan leenahay. Waxa uu yidhi Professor John Mearsheimer, waxa uu yidhi Maraykanku Israa'iil wuu taageerayaa, raalli ahaada, alxamdulilah, laakiin ilaa intee ayuu taageeri karaa? Weligaa maku daba soconaya? Waxa uu hoga tusaaleynayaa in markaas fikirka caalamka maanta uu ka janjeero dhinacaas oo dhinaca shacabka Falastiiniyiinta ula tawaaducayo. Marka how long, ilaa iyo imise ayuu Maraykanku ku taageeri karaa, ayuu su'aal ka keenaya. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
I tend to think that's true, but maybe not. And so I think from
Waxaa suurtagala muddo dheer inuu taageeri doono, laakiin waxaan isleeyahay arrintaanu arrin muddo dheer sii socon karta ma aha, ayuu yidhi.
Israel's point of view, they're in deep trouble. They made, in my humble opinion, the Israelis made a huge mistake not moving
Aragtidayda marka aan soo qaata, ayuu yidhi, Israa'iil xaaladdu aad iyo aad ayay ugu adag tahay. Waxa ayna sameeyeen gaf, waxayna sameeyeen, ayuu yidhi, khalad aad iyo aad u weyn. Waa maxay khaladkaas, professore? Daawadayaasha good morning, subax wanaagsan u sheeg.
To a two-state solution, or at least not attempting to facilitate
Khaladka ugu weynee Israa'iil ay samaysay, waxa uu yidhi, aragtidayda waxa ay tahay in ay ku guuldarayst inay hor istaageen in markaa la yegleelo waddan la yidhaahdo Falastiin oo xor ah oo sharaf iyo karaamo iyo cizi ku noolaada. Khaladka ugu weyn oo Israa'iil ku eedeynayo kaas ayuu ka dhigay, maxaa yeelay waxa uu leeyahay waa aasaaska mushkilada oo dhan. Laakiin saxaafadda iyo dad fara badan waxay rabaan waxaan oo dhan inay ka dhigaan aasaaskooda 7dii bishii Oktoobar oo saacaddu bilaabatay. Laakiin ninkaanu waxa uu leeyahay 1948kii Israa'iil markii la yegleelayey in Falastiina la yegleelo ayay ahayd. Khaladka ugu weyn ee Israa'iil ay gashana waa kaas.
A two-state solution. And the lobby bears much responsibility for that failure.
Arrintaa Israa'iil ay ku fashilantay, ku guuldaraysatay inay samayso, waxaa mas-uuliyaddeeda inta badan qaadaya, ayuu yidhi, taageerayaasha Israa'iil ee loo yaqaano Israa'iili lobbyga afka qalaad lagu yidhaahdo, kuwa u ololeeya Israa'iil ee Maraykanka ayaa mas-uuliyadda ugu weyn qaadaya, ayuu yidhi. Waaya.
On the part of the United States to get Israel to move in that direction.
Waayahay, ayaga ayuu eedeynayaa. Waxa uuna leeyahay eedda ugu weyn ayagaa iskale oo markaas dhinaca in loo jahaysto oo Falastiin waddankeeda la yegleelo ku guuldaraystay. Haddii ayagu ay ka soo bixi lahaayeen, ayuu leeyahay, waajibkoodu, maanta halkan la joogo lama joogi lahayn. Daawadayaal, su-aal idinka idin weydiiyo: Haddii Iiraan yaan odhan, Xisbullah haddii la weeraro saacadaha iyo maalmaha nagu soo socda, anna ku xasuusiya habeenkii Jamcaha ahayd lasoo dhaafay ay ahayd, Jamcihii shalay maaha, kii ka horreeyey, toddobaad ka hor ayay ahayd, Xuutiyiintu markii ay diyaarad ku weerareen Tel Aviv, taasoo hal qof dishay oo shacaba sida la sheegay, sideedna dhaawacday. Maalintii Sabtida ahayd ee ku xigtay Israa'iil waxa ay duqaysay dekadda Xudaydiya iyo weliba kaalin goobo shidaalka lagu kaydiyo ayay duqaysay. Qaarkood weli ay sii gubanayaan, inkastoo dekadii ay howlgal bilowday sida Xuutiyiintu ay sheegeen. Israa'iil waxay doonaysaa inay cadgoosato. Haddii Israa'iil iyo Xisbullah ay isku xargagoostaan oo xaaladdu cirka ay isku shareerto, Maraykanka iyo Iiraan maxaa la gudboon? Xasuusnow, haddii Iiraan la weeraro oo sida uu Netanyahu muddo dheer uu raadinayahay in Iiraan ay weerar dagaalka soo gasho, dabadeedna markaa Maraykanku uu soo galayo Iiraan oo isku dhinaca, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ay soo galaan, Netanyahu markaas uu weeraro Iiraan, Iiraanna ay soo weerar tagto, xaalka Bariga Dhexe sidee ayuu noqon doonaa? Saamayn intee la eg ayuu ku lahaan doonaa wada xaajoodkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil?
Ee muddada dheer soo socday dowladda Qatar, Masar iyo Maraykanku ay gundhiga u ahaayeen. Waxyaalaha laga dhaxli kara ayay ka mid tahay in ay arrintan nabadaynta iyo waanwaantu ay meesha ka baxdo, dagaal ba'an uu Bariga Dhexe ka qarxo. Ruushku il gaara ayuu ku hayaa iyo Shiinaha. Iiraan waxay ka iibisaa 95% ayaa la yidhi shidaalka ay isticmaasho. Danaheeda ayay waardiyeysanaysaa. Maxaa la gudboon? Arrintu way ka ballaaran tahay Xisbullah baa la weeraraya oo markaas weerar lagu eedeeyey. Way ka weyn tahay, saameyn weyn oo caalamka inay leedahay ayaa muuqata. Ra'yigiina saliimka xagga hoose hadda.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.